Socdaal boolo sobara magaalo, fanka ani iidaa waryaa dabaalo, Xamar kaga soo taga idaa walaalo, Kenya waxa u imid inaan dadaalo. Socdaal boolo sobara magaalo, fanka ani iidaa waryaa dabaalo, Xamar kaga soo taga idaa walaalo, Kenya waxa u imid inaan dadaalo.
Asxaabta, waa idiin salaamay. Waa Baaba Catoosh Yare, badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed. Xali waa arkaysay Socdaal meel baa saaray. Marka waxaa rabaa inaa kusoo haysta Isbaanishka, Faransiiska, Itaaliyada iyo Ingiriiska. Midda kaleente, dad badanaa waxay dhahaan, "Catoosho, codkaada waa macya, codkaada waa ka helnay." Dhammaan taageerayaasheeda meel walbay joogaan, aniga waa idiin wataa. Waxaa raba muuqaalka inaa meel dheer aa gaarsiisaan, in saaxiibo badan loo diro. Marka waxaa kaloo rabaa aniga iyo Socdaal qofka aa fanka ka saartay inaad commentiga noogu soo sheegtaan. Wacdarihii xalay iyo sidoo kaleete galgalkii ka dhacayay social media waa dareemayseen. Marka Baaba Catoosh Yare mar walba waxa uu u taagan badbaadinta fanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale halkan aan ugu mahad celinaya dhammaan taageerayaasheyda quruxda badan leh, sida aad mar walba ugu xirantahan barnaamijyadiina. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Marka heesaha waa aragteen anigoo kusoo heesaayo, aan idhaahay Sawaaxili. Hadda waxaa rabaa Faransiiska, Isbaanishka iyo Talyaaniga inaan kusoo heeso. Nairobi aa joogaa, mana haysin weli, wax baa kuu dhiman. Waa aragteen Baaba Catoosh Yare, badbaadiyihii fanka, in Nairobi laga dareemay marka uu soo galay. Soomaali hore waxay ugu mahmaadeen "Meel ka maqnaaw ama ka muuqo" ayaa la lahay, taas oo la dhiga meel walba aan taga aniga waa shitaa, oo waxaan ah iftiimiyaha caasimada Soomaaliya ee lama huraanka waqti walba la hadalhaayo. Haliyey dadkiisa ay u baahan yihiin, lajan aan la loodi karin, waxna laga qaban karin. Libaaxa sidiisaba laba ma ahan, goodka baraha bulshada ani waayo. Marka waxaa rabaa inaad caawa soo qortaan "The legend of the legend, Baaba Catoosh Yare, we are Somali people" inaad soo qortaan oo la yaabo. Marka xili walba waxaan u taagana waxay tahay inaan badbaadiyey fankii. Hadda fanka meel fiicanaa soo gaarsiiyey, horumar badanaa ka muuqda fanka, hore u socod badan uu sameeyey. Marka aan aniga soo galay waan iftiimiyey fanka, waxaa noqday iftiimiyihii fanka ummadda Soomaaliyeed. Horey waxaa u ogeeday inaa ah iftiimiyihii caasimadda. Sidaa arkaysaa Socdaali aniga waa ujeedaan heesta, qofkii badihina waa la soo sheegi karaa. Xale commenti badanaa ka dhacayay. Midda kale, dadka reer Khaatumo State ama Laascaanood halkaana ka salaamayaa, maadaamuu dad aad iyo aad aan u taageersana ay yihiin, aad iyo aadna ii taageera. Catoosho waxay dhaheen, "Niyo maa Laascaanood imaadida, heesahaada waa ku haarsanaya," dhaheen. Marka waxaan leeyahay, Daraawiishta waa idiin wataa, reer Daraawiish madaxa ii saarati, Laascaanoodna waa imaan doonaa. Dhammaan ummadda reer Laascaanoodna halkaa waa ka salaamayaa. Dhammaan bulshaweynta reer Xamar dadaa waxay dhaha, "Catoosha waa dhuunti iyo Xamar ma jooga iyo media ma loo arka." Dadkaas waa hurdooyaanaan dhihi karaa. Baaba Catoosh Yare xili aan la waaynayo ma jiro, xili walba waa ready, xili walba waa diyaar. Legendka sidiisaba marna wuu hurdaa, marna wuu shaqaystaa. Goodka baraha bulshada marka lagu leeyahay, ma ahan maalin walbo inaad meediyaha taagnaatid, oo marka halka mar aad soo gasho waxaa la rabaa saameyntaada in laga dareemo. Fanaaniin badan iga masiirsanaa arkay oo xitaa aniga iga masiiraayo. Marka waxaan leeyahay, ama masiira hore Ilka Casaa wuxuu yidhi, "Ama lula oo ii lula laamaha ama dhurwaaga ii luula." Catoosh Yare ma baqo, codkiisa ma baqo, ilaa 60 sano jees jees ma daaynaayey, ma fahamti? Marka laasim maa dhibka inaan sharaxo. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda waa idin wataa, madaxa ii saaratihiin heesaha cid walba commentigeeda caawa aan arko. Waa Baaba Catoosh Yare, badbaadiye fanka ummadda Soomaaliyeed. Cameraman Durdur ayaa nagala socoteen. Nabadgelyo.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa.
Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.